Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa anigii, war waa asagii, waa ayadii, waa asagii, waa ayadii, waa ayadii iyo waa asagii.
Dawa caafimaade.
Akhyaarta sharafta leh, waxaan doonayaa halkani in aan idinku soo gudbiyo dhoolatus habeenka xal ahaa iyo habeenkii ka horreeyeyba ka socday magaalada Muqdisho, kaasi oo ku saabsanaa fanaaniin doonayo inay showyo ku qabsadaan magaalada Muqdisho. Fanaaniintaasi ayaa mataqaanay waxa ay ka yimaadeen magaalada Hargeysa. Marka laba garab yaa mataqaanay u kala jabeen oo ay u kala socdaan. Qeyb mataqaanay waxaa mataqaanay hogaaminayay Ismaaciil Aarka oo reer Muqdisho ahaa, laakiin waayadii dambe isna mataqana ku noolaa magaalada Hargeysa, iyo koox kale oo iyaguna mataqaanay reer Hargeysa ah, iyagana mataqaanay qeyb kamida iyo mataqaanay iyagana yay ka socdeen. Marka labadii qeyb yaa mataqaanay waxaa dhacday in oo laisku khilaafo, weliba saan arkaynay loolan loogu jiro mataqaanaa qaabka showga isaga ah ee mid kasta si lixaad leh loogu qaban lahaa, customkiisa mataqaanay uu usoo jiidan lahaa. Labada koox ayaa mataqaanay waxaa Muqdisho ku kala hogaaminayay. Koox waxaa watay Dayax Dalnuurshe, Shaadiyo iyo Cabdifataax oo wiilkii wada joogeen, iyo asxaab kale oo aada u fara badan, iyagana fanaaniin ah iyay mataqaana ayay ahaayeen, waa kuwa Ismaaciil Aarka. Kooxda kale iyadana mataqaanay uu u weynaa ninka baryahan muxuaha raabka qabsaday oo aad wada garanayseen, kolley magaciisa mataqaana nin hadda halkan laidinku sheegaya ma ahan, TikToka ninka rogay weeye. Marka labadaas koox bay mataqaana yay kala ahaayeen, labadaas koox yaa mataqana yaa kala socotay. Marka nin kastana taageerayaashiisa mataqaana ayuu ka dalbanayay in tigidyada ay goostaan oo habeenka mataqaanay ciidda ah in halka iyada mataqaana lagu damaashaado. Haddaba kooxdii u horreysay yaa habeenkii xalay ahaa soo bandhigay oo muxuu ahaa weliba qaab xayeysiis ahba mataqaana yay samaysteen Dayax Dalnuurshe asxaabtiisii, kuwaasoo mataqaanay sheegay hoteelka ay ku qabanayaan, lacagta mataqaana lagu gelayo. Haddana waxaa kusoo biiray iyaga laftoodii Cabdi Askari oo Cabdi Askari Tube asna aad garanaysaan, inkastoo asaga u fiicneed in dhinacna uusan u xaglinin. Marka halkaas weli ammaan badan mataqaana uu kala dul dhacay oo uu yiri mataqana halkaa iyada geesiba mataqaana joogo, geesiga ma waabto iyo wax lamid ah uu hadda mataqana kusoo qorayay YouTube-kiisa. Qaybta kaloo Sharma uu hogaaminayo yaa iyaguna mataqaanay isla maanta iyagana soo bandhigay halka ay ku qabanayaan showga. Weliba waxay sheegeen in saddex jeer in iyaga ay qabanayaan, laba habeenoo dambe oo ninkii ahaa Mideeye uu u imaan doono iyo hadda oo mataqaana iyaga ay sii qabanayaan. Marka weliba waxa ay sii raaciyeen in mataqaana asxaabta iyo dadka mataqaana daneynayo fankooda inay arrinta iyada ah ee qeyb lixaad ay ka qaataan, inay tigidi goostaan iyo wax lamid ah. Marka waxaad garan kartaa magaalada Muqdisho ma qaadi karto muxuu ahaa laba show oo hal mar mataqaana wada dhacayo. Waxaa u qurux badnaan lahaa inay xoogaa intay isku imaadaan iyaga wax isku darsadaan, kadib mataqana sida ayada ay ku qabsadaan, maadaama ay bah fanaaniin isla yihiin. Taasaa mataqana u qurux badnaan lahaa intii mataqana ay koox koox ay mataqana ay u kala socon lahaayeen, ay u kala safan lahaayeen. Hadda ka hor baa mataqana waxaan maqli jiray oo isoo gaadhay nin dadka reer Xamarka ah yaa wuxuu yiri, waxaa la daalkii 77 yaa loo soo qaaday. Marka dhexda markii lasoo wado yaa wuxuu yiri, "War ma la gaaray meesha loo socday?" Markaasaa la yiri, "Maya, weli lama gaarin." Gaari waa socday, waa socday, waa socday, markuu xoogaa u socday yaa wuxuu yiri, "Waa ma la gaaray meeshii?" Markaasaa la yiri, "Maya." "Aboode ma iska joogna, anaa gardaran," buu, "maxaa dhulkan intaan la eg dadka intii lasoo rara ma la keeno," buu dhah. Hadda marka waxaan ka wadaa nimanka ayada halka hadda isku haysto ma iska imaadaan Nairobi. Nairobi hadda mataqana wax ku qabsanayo show ma lahan. Kolley fanaaniinta joogtay sibay u dansan yihiin oo iska aamusan yihiin. Marka waxaa u qurux badnaan lahaa in qeybna ay ku qabsato Hargeysa, qeybna ay ku qabsato Muqdisho, koox kalena mataqana ay ku qabsato Garowe. Haddii kaloo ahayn ay isku darsadaan oo hal show oo mataqaana shidan inay ka wada dhigtaan yaa u fiicnaan lahaa.
Marka kolley bulshada waxa hadda ay usoo gudbinayaanna wax mataqaanaa hadda cusub ma ahan, oo waa un wixii ay horey u qaadeen keliya, waa un in dadka iyaga ah inay is arkaan baa mataqaanaa muhiimadda ayay tahay. Marka laba show oo hal habeen la qabanayo weli waxaa umaleyn inaysan soo marin Muqdisho, waa markii ugu horreysay. Weliba ay ku kala qeybsan yihiin fanaaniinta, ay ku kala qeybsan yihiin. Awal inta badan markii fanaan meel oga yimaado, inta badan mataqaanaa way si wada jir ah ayay usoo wada dhaweyn jireen, si wada jir ah ayay ugu qaban jireen. Marka haddana waxaa u qurux badnaan lahaa in arrinta iyada ahayd mataqaanaa ay sameeyaan intay laba koox intay kala noqdaan, ay kala hogaamiyaan, ay mataqaanaa isku hawada isku mariyaan daacayad. Aad baa mataqaana looga qurux badnaa. Aniga baryahan waa ka aamusnaa, waa arkayay, laakiin waxay noqotaba kolley nin kasta iyo wuxuu leeyahay taageero. Laakiin marka aan leeyahay ay midoobaan yaa u ficnaan lahaa. Dadku waxay jeclaan lahaayeen intaas oo fanaan oo hadda mataqaanaa meesha kasoo muuqato way ka qurux badan tahay markii koox keliya. Haddii mataqaanaa adiga aada jeceshahay, waxaa dhici karta inaad jeceshahay Ismaaciil Aarka, kan kalena aad jeceshahay haddana muxuu showga Sharmabay u wada isna islamana helaysid oo mataqaanaa way kala yihiin. Laakiin markii hal meel lagugu qabto, halkii meel waxaa kugu suurtageli in fanaaniinta dhan halkaa iyada inaad ku aragto oo muxuu ahaa aad sawirro la geli karto oo halkaa iyada aad kala xiriiri karto. Laakiin hadda waxaan arkaynaa in qabo la kala galay oo nin kastaba koox mataqaanaa uu gooni inuu u qaatay. Taasina mid qurux badan ma aha, aad baa mataqaana looga fiicnaa. Laakiin haba ahaatee hadda arrintii mataqaana waa dhacday, laakiin weli isdabaqabasho ayay leeyihiin. Inkastoo hadda dee lasii booking garaystay hoteeladii lagu dhigi lahaa iyo meesha lagu qaban lahaa, dadkii mataqana tigidadii la gadayo, laakiin haddii weliba hal bay mataqana leeyihiin, ciidi ma dhow lama gaarin oo wax badan baa ka dhiman. Muxuu ahaa qofkii Ilaahay gaarsiin baa mataqana gaari waxba dhoola tuskan mataqana yuu socon tii Allan baa soconayso. Laakiin waxaa aada u qurux badnaan lahayd inay wixii khilaaf oo jiro inay iska xaliyaan baa qurux badnaan lahaa. Kolley saan wada arki jirnay reer Hargeysa markii loo tago, iyaga mataqana si wada jir ah iyo mataqana usoo dhaweyn jireen. Showyo kala duwanna mataqana umayn qaban jirin, hal show oo kala kacsan baa mataqana loo qaban jiray, fanaaniinta dhanna ay kasoo qaybgelayaan intii lagu casuumay. Haddana mataqana sida ayada ah yaa mataqana yaa u fiicnaan lahaa sida annaga aan dareemayno aan arkayno. Laakiin in shacabkii la kala jiijiito oo nin kastaba u yiraahdo aniga xeradeeda soo gal, hebel mataqaanaa waxba kuma hayo, wax aad looga fiicnaa lagana qurux badnaa weeye. Marka waxaa nala qurux badan nalana fiican in si wada jir ah ay mataqana u qabsadaan. Hadda waa khilaaf aan arkeyno oo dadkiina mataqaana lagu kala abuuray, lagu kala shaki la geliyey, oo khalkhal maxay noqonaysaa faneed, khalkhal faneed. Waayada Muqdisho waxa ka socday khalkhal siyaasadeed, laakiin khalkhal faneed baa haddana yaan dareemaynaa in haddana uu ka jiro. Marka iyaga laftooda waxaa aada u fiican in ay soo dhaweystaan muxuaha fanaaniintooda, ay si wada jirna ay wax ugu qabsadaan. Gacmo waxaa la yidhi gacmo muxuu ahaa hal far kaliya fool ma meedho iyo Soomaalida dhahdaa. Marka in ay si wada jir ah wax u qabsadaan yaa aada u qurux badan, aadna u fiican. Daawadayaal, intaasi baan kusoo koobaya barnaamijkan isaga ah ee aan ku kormarinay khilaafka soo kala dhexgalay fanaaniinta. Barnaamijkan midkaas hogan saa nabadgelyo.